Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Astaan TV oo toddobaad kastaba aad daawataan. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka rheumatismka, xanuunka la yidhaahdo oo ku dhaca lafaha, bal waxa uu yahay iyo sida uu qofka ugu dhaco iyo sida uu u saameeyo iyo arrimo la xidhiidha. Waxaa barnaamijkan marti igu ah Doctor Axmed Siciid Cali oo kamid ah dhakhaatiirta Somaliland, bartayna cudurrada ku dhaca lafaha. Doctor, kusoo dhawow Astaan TV, barnaamijka caafimaadka.
Waad mahadsantahay walaal Shaafici, waan ku dhawaa.
Aad baa mahadsan tahay. Cudurka maanta ka hadlayna waa rheumatism. Rheumatismka kolley erey bixin Soomaaliya oo saxa weli looma sameyno ma laha. Marka laakiin dadku sidan unbay aada u yaqaanaan. Muxuu yahay xanuunkaasi?
Bismillahi raxmaani raxiim. Intaanan marka hore waxaan doonaya inaan kelmadda rheumatism aan yar qeexo, macna aan macnahana maxay ahaatay siday dadku u fahansan yihiin si aan hayn buu inta badan u dhacaa. Marka dunidoo dhanna waa sidaa. Kelmadda rheumatism macnaheedu waa xubno xanuun. Marka kelmadda rheumatism waa kelmad guud, sida ay dhirtu ay magac guud u tahay, mid dhir leh, mid qodax leh, mid aan qodax lahayn, mid caleen leh, mid ay ugu kala baxdo, ayaa kelmadda rheumatism magac guud u tahay. Sida dad oo kale, caruur, ciroole, rag, dumar buu kala baxaa. Marka rheumatism waa kelmad guud. Laakiin xanuunkan rheumatismka la yidhaahdo, ee Soomaalida rheumatismka u taqaano, waxa weye waxaa la yidhahdaa caadiyan rheumatoid arthritis baa la yidhahdaa. Kelmadda rheumatism asliyan markeedii hore saasun baa loo yaqaanay, waxaa loo yaqaanay xubno xanuunka. Kadib markii aqoontii durugtay, baadhis badan la sameeyey, xubno xanuunkii ama rheumatismkii xanuuno badan ayaa loo kala saaray. Inagu sidaynu u naqaano rheumatism waxaan u naqaanaa xanuun jilbaha ku dhaca, farahana ku dhaca. Laakiin siday tahay waxaa jira xanuuno badan oo iyaguna jilbaha ku dhaca oo rheumatismka la mid ah. Waxaa ii yimaada dad aada u badan oo ka cabanaya ama loo sheegay inay rheumatism qabaan. Markaan baadho ama aan eego ama aan magaranaysaa sii raacraaco, inta badan waxaa laga yaabaa 100kii qof inaan hal qof ka helo. Marka xanuun saa Soomaalida xoog ugu sii badan ma aha. Xanuunkan jilba xanuunka u badan Soomaalida ay ku qaldaan waxaa la yidhahdaa osteoarthritis baa la yidhahdaa. Marka
Okay, waa mahadsan tahay. Marka xanuunkaasi aslan xagee buu ku dhacaa, siduu yahay isagu?
Xanuunkan asliyan wuxuu ku dhacaa laabatooyinka faraha ayuu u badan yahay sida caadiyan. Laabatadan jalaqda la yidhaahde gacanta iyo faraha ayuu u badan yahay. Meesha labaad ku dhaceena waa jilbaha. Marka si guud haddaan u sheego, lafahan bini'aadanka as a general laba qaybood baa loo qaybin karaa. Xubnaha qaar dhareer bay leeyihiin, qaarna carjow bay leeyihiin. Marka xubnaha dhareereeda xuub baa ku dahaaran, xuubkaasuuna ku dhacaa asal ahaan rheumatismku. Xanuunada kale ee la midka iyagoo carjawday ku dhacaan ama seeday ku dhacaan ama lafta, laakiin xanuunkan wuxuu kaga duwan yahay isagu xuubka ku dhacaya. Sidaa daraaddeed qofku subaxii markuu soo kaco qallaf badan buu dareemayaa. Marka uu fadhiyo wuu isgelayaa, jirhkiisa oo dhan baa iswada gelaya. Meelo badan buu xuubkaasi ku samaysan yahay oo aan xubnaha keliya ahayn, meelahaas oo dhan buu saameynaya. Marka wuxuu u badan yahay gacmaha, oo weliba laabatada gacanta iyo faraha ayuu u badan yahay. Farahana wuxuu ku keenaa qallooc. Faruhu waxay noqonayaan sida xuurta oo kale ma ayay saasoo kale faruhu u qalloocsamaan dadka uu ku dhaco. Jilba xanuunna wuu keenaa inta badan.
Okay, waa mahadsan tahay. Laakiin dadkeenu inta badan waxay aaminsan yihiin halka aad sheegayso inaanay aada uguba dhicin oo halkan jilbaha ayuu ku badan yahay. Jilbaha ma ku dhacaa mise waa uu ku yar, siduu ugu dhacaysa?
Saan kuu sheegay, xanuunkan wuxuu ku dhacaa xubnaha dhareerreeda, jilbuhuna waa ka mid. Laakiin badanaa wuxuu kaga badan yahay faraha. Xanuunkan inuu ku hayo oo kugu dhacay ama ku asiibay, waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu kaaga dhaco in ka badan saddex xubnood, ugu yaraanna 6 bilood, 6 bilood uu ku hayo. Marka waa inuu ku dhacaa xubin laba laabatada xubinta, jilbaha, faraha inuu ku dhaco. Marka jilbaha uu ku dhacaa, laakiin wuxuu kaga badan yahay Laabatooyinka faraha ayuu kaga badan yahay.
Waa mahadsan tahay. Siduu ku yimaadaa, doctor, xanuunkan iyo markuu laabatooyinka ku dhaco?
Xanuunkan waxa weeye xanuunada ay weli dunidu la tacaalayso, ay baadhista ku wado. Siyaabuhu ku yimaado iminka waxaa la aaminsan inay kow ka tahay difaacii jidhka ee qofku lahaa ee uu iskaga difaaci lahaa xanuunada kale unbaa jidhkiisi ka hor imanaya. Principalka guud waa kaa. Difaacii jidhkuu lahaa ee uu iskaga difaaci lahaa xanuunka ayuunbaa qofkii jidhkiisii la dagaalamaya, dib ugu noqonaya. Marka meel kastoo xuubabku ay ku yaaleen, xuubkan dhareeraydu ayuu dilayaa. Marka saasuu ku yimaadaa.
Waa mahadsan tahay. Muxuu ku keeni karaa qofka marka uu ku dhaco xanuunkani, ama mustaqbal ha noqoto ama markaa xilligaaba ha noqoto?
Bukaanada ii yimaadaan inta badan ka arkaa, qofku marka uu ku dhaco xanuunka rheumatismku iyo marka uu hayo xanuunadan kale ee iyaguna meelaha rheumatismka ku dhaca, markuu ku yimaado qofku albaabkaaga soo galo ayaad kala garanaysaa inuu hayay in kale rheumatism. Xanuunka rheumatismka la yidhaahdo qofka noloshiisii oo dhan khalkhal buu geliyaa inta badan. Xanuun badan oo saayida buu leeyahay. Qofku wuxuu ku badan yahay dadka dhalinyarada, 30 jir ilaa 40 jir meelahaasuu ku badan yahay. Inta badan qofka shaqadiisi iyo wixii oo dhan wuu ka tegayaa because of, sababtuna waxa weeye garaac badan, xanuun badan. Hadduu fadhi badan sameeyo xubnaha iskeliyo garaac buu yeelanayaa. Hadduu socod badan sameeyo isagana garaac buu yeelanaya, xubnihii oo dhan baa damqanaya. Marka wuxuu ku saameeyaa qofka noloshiisii oo dhan ayuu saameyn badan ku yeeshaa. Inta badan qofku warwar badan iyo walaac buu ka abuuraa xanuunkani, waayo dawooyinka loo qaato inta badan xanuunkuunbay yareeyaan, laakiin dawo rasmiya oo inta badan xanuunka kaxaysaa way yartaa. Saa daraaddeed qofkii markuu kuu soo galo isagoo still aaminsan in haddii uu qaato dawadan uuna bogsi badan sameynayn ayuu ku imanaya walaacsan. Qofku bacda waabuu sitaa markuu kuu soo galo, maxay ahayd, wuxuu kuu sheegaya in intaasoo dhakhtar uu soo maray. Marka wuxuu ku yeelanayaa qofkii noloshiisii oo dhan buu ayuu gelinaya khalkhaa. Xubnihiisana, xubnaha farahoo kale markuu ku dhaco wuu soo laabaa. Marka xubnaha si isku siman buu ugu dhacaa. Hadduu gacantan kaaga dhaco, gacantan wuu kaaga dhacaya. Marka hal xubin ma saameeyo, si isku siman buu labadii gacmoodba kaaga dhacaya. Marka wax qabsigiiba qofka yaraanaya, qalaf buu ku keenaa, qalayl badan buu sameeyaa. Marka gacmihii waxay noqdaan sidii wax soo laabmay oo kale. Jilbuhuna qalooc buu ku keenaa, barar badan buu ku keenaa. Marka qofkii wuxuu ku keenayaa, u bedelayaa physicalkiisii ama qaabkiisii oo dhan buu bedel ku sameynayaa. Xanuunkan keliya xubnaha kuma dhaco, meelaha xuubkun synoviumka la yidhaahdo ku xidhayo. Marka indhaha ka mida, waxaa laga yaabaa indhaha, wadnaha, sambabka, inuu meelo badan uu saameeyo. Marka intuuna dhakhtarka lafaha u imanba waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii inuu meelo kale kasoo horsaameeyey, ama indhaha ka mid tahay, ama uu sambabku ka mid yahay, ama uu wadnuhu ka mid yahay. Marka qofkii isagoo dhakhaatiir badan soo maray oo walaacsan ayuu ku imanaya marka ugu dambeysa. Marka dhibaatooyinkaasuu qofku keenaa runtii.
Waa mahadsantahay, doctor. Waxaad sheegtay in inta badan aan dawadiisa weli la helin oo xanuun baabi'iyo uun. Siduu qofka kaga tagaa marka? Ma ilaa weligii buu la noolaadaa mise waa wax xanuun ka tegaya?
Dunidu imika markay isla eegtay saddex qaybood ayay u kala saartay. Inuu xanuunkan dadka ka tago waxay dhahaan 5% ayaa laga yaabaa inuu dadka ka tago. 5% ilaa 20% xanuunku qofka wuu qabtaa, laakiin aada uguma fido oo xubnaha jirkiisa oo dhan ma wada saameeyo. Laakiin 60% ilaa 90% qofka uu ku dhaco xanuunkan kamana tago, wuxuuna ku dhammaadaa dhammaan xubnaha jirkiisa oo dhan, especially xubnaha laabatooyinka ee dhareerada dhareer kale oo dhan buu ku dhammaadaa. Marka inuu qofka toos uga tagaa haddii uu saameeyo ama uu maxay ahatay xanuunkii aada u fido way adagta. Marka waa xanuun damqasho badan leh, haddana lala noolaado oo qofku muddo badan uu haya. Marka waxay ku xidhan tahay sida dee dhakhtar garanaya hawsha uu ugu xidhiidho. Waxay kaloo ku xidhan tahay maadaama uu meelo badan saameynayo inuu jiro in bukaankan dhowr dhakhtar daaweyntiisa ay ka wada qayb qaadanayaan. Marka dhowrkii dhakhtarna ay xidhiidh leeyihiin, uu xanuunkiisu document garaysan yahay, marba meel marayo, Laisla ogyahay marba meeshuu marayo, dhakhaatiirtuna isu inform garaynayaan.
Waad mahadsantahay, doctor. Maadaama aad tidhi xanuunkani qofka wuu ku dhacaa laakiin kama tegayo, xanuunada dadka dilow ku jira mise xanuunada inta badan lala noolaado?
Xanuunada dadka diluu ku jiraa marka si loo eego. Dunidana waxaa laisla qirsan yahay qofka markuu ku dhaco xanuunkan rheumatismku, waxaa la yidhahdaa geerida wuu uga dhow yahay qofka kale, waayo qofka kale age-kiisa. Sababtuna wax kale maaha, saameyn badan buu xubnihii jirka oo dhan ku yeelanaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkiiba isagoo xubno xanuun aanu dhiman inuu wadna xanuun u dhinto. Waxaa laga yaabaa qofkiiba inuu naqaska ku dhago. Iminka koronuhu markuu dunida ka dhacay oo kale, dadka rheumatismka lahaa dadka ugu badnaa ku dhintay bay ayay ka mid ahaayeen. Wax kalena maaha, dee marka hore sambabkooda, xuubka sambabkooda ayuu dhaawac u geystaa rheumatismku. Marka waxaa la yidhahdaa nolosha qofka 10 sano ka jaraa. Inkastay dumarkii ragga ku kala duwan yihiin, dumarka xanuunkani ku badan yahay. Shantii dumara markuu ku dhacaba hal nin buu ku dhacaa. Marka caadiyan dumarku ku badan yahay xanuunkani. Marka dumarka oo kale waxaa la yidhahdaa noloshooda 10 sano ka gooyaa. Yacni qofkii 50 jir gaari lahaa waxaa laga yaabaa in xanuuno daraaddeed uu gaari kari waayo, oo uu 40 jirka markuu gaadho kale uu qofku sariiryaal noqdo, uu sii socon kari waayo. Waa sidaa.
Okay, waad mahadsan tahay, doctore. Maxay ku kala duwan yihiin ka dumarka ku dhaca iyo ka ragga ku dhaca, mise waa isku mid?
Ka xanuun ahaan waa iska mid, labadooda waa isku mid ka xanuun ahaan. Laakiin qoladan hidde-sidayaashii waxaa eega ayaa waxay yidhahdeen wuxuu u badan yahay dumarka. Marka ka xanuun ahaan waa iska mid, waa iskaga mid. Laakiin xanuunada qaar raggay u badan yihiin sida caadiga, qaarna dumarka. Marka xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada dumarka ku badan, oo shantii dumar ku dhaco nin ku dhacaa. Marka sidaa.
Waad mahadsan tahay. Caruurta oo kale ma jiraa mid ku dhaca oo isaga u gaaray?
Haa, caruurtana wuu ku dhacaa. Saan kuu sheegay, xanuunkan wuxuu soo galaa xanuunada hiddaha. Waxaa la ogaaday dunida inuu ku badan yahay dadka mataanaha. Waxaa la ogaaday in dadka qaraabada isku dhow, hadduu aabbahaa qabay iyo hadduu awowgaa qabay ama awowgaa labaad qabay oo kale, xanuunkoodu sii kala dhowaanaysaa. Marka markastoo qofka kuu dhow qaba, ama aabbo ama hooyo ama ma garanaysaa, adiguna waxaa chance u leedahay inuu xanuunkii kugu dhaco. Marka maxay tahay, wuu ku jiraa carruurta, wuu ku dhacaa. Sababaha u keenana hiddahaasaa ka mid ah. Carruurta yar markuu ku dhaco isaga eriya waxaa la yidhahdaa juvenile baa la yidhahdaa rheumatoid arthritis. Inta 15 jir ka yihiin ka yar yihiin ayuu ku dhacaa. Saameyn badan uu ku yeeshaa oo gacmaha inta badan naafo kaga keenaa, naafo wax badan ma qabsan karaan. Dunidoo kale waxaa laga yaabaa inaan baabuur wadistii waxaa hore loogu ogolaan, waayo xanuunkan qallaf buu keenaa. Subaxii markaad soo kacdo, waxyaalaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah in ka badan saacad ayuu faruhu ku qallafayaan, qallaf badan bay sameynayaan. Waxaana ku qallafayaa in ka badan saddex xubnood, yacni labadan laabato iyo faraha iyo jilbaha ayaad qallaf ka sameynaysaa, way ku adkaanayaan, morning stiffness baa la yidhahdaa. Marka in ka badan saacad ayay ku qallafsanaanayaan faruhu. Xilliyada qabowgoo kale aad buu qallaf badan u sii sameynayaan farahoo kale. Marka carruurta waxay ku keenaan, waxyaalaha uu ku keeno waxaa aada ugu sii badan inay gacmuhu ay qallayl sameeyaan, sidii wax adag oo kale, oo jileecii badnaa farahu uu ka ba'o. Waxyaalaha kale oo caanka ku yahay waxaa ka mid ah, horta xanuunkan qofku markuu ku dhaco, waxaa la yidhahdaa calaamaduhu waxay qofka ku dhammaadaan 2 sannadood gudahood. Yacni qofku markuu macaan ku dhaco kale, waxaa laga yaabaa inuu qofka ilaa uu 70% waxyeeleeyo macaanku mooye inuunan calaamadihiisi soo bixin. Laakiin xanuunkan waxyaaluhu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah 2 sano gudahood ayuu dhammaan jirkaaga oo dhan meel kasta oo xanuunkani gaari lahaa ku gaadhaa. Waxaa la yidhahdaa 6 bilood gudahood ayuu xubno xanuunka oo dhan ku keenaa, oo faraha iyo laabatadan, maxay ahayd, gacmaha, jilbaha uu markiiba uu ku saameeyaa. Marka yacni waa xanuun dhaqsanaya. Haddaan daaweyntiisa hore loo ogaanin oo hore, ma garanaysaa, loo helin, waxay ku keenaa qofkii inuu xilli aan wax laga qaban karin uu gaadho. Waxyaaluhu caanka ku yahay xanuunka waxaa ka mid ah, kow, si isku siman buu ugu dhacaa.
Yacni waxa weeye labadaa gacmood iyo labadaa jilbood iyo labadaa farood si isku siman buu kaaga dhacayaa. Haddii dhabarku keliya ku xanuuno ama hal jilib keliya ku xanuuno, macnaheedu rheumatism kuma hayo. Qof baa hal jilib xanuunayo ku imanaya, dad wax kuna ama laba jilib keliya xanuunaya, wax kuna rheumatism baa hayo. Marka rheumatismku waa inuu ku dhaco in ka badan saddex xubnood uu kaa saameeyo: faraha, laabatada ama suxulka, jilbaha, garabka. Waa inuu saa u wada gaadho xubno badan oo labadii isku midaba ku dhaco. Ma jiro inay xubintani ku xanuunto, ku bogsato, kadibna xubintan kale uu gudbo, sidaa maaha. Waa inuu si isku siman hal mar kuugu wada dhaco. Damqashada iyo xanuunka waa la wada dareemaya. Labada jilib mar bay ku wada xanuunayaan, farahoo dhan mar bay ku wada damqanayaan. Saasoo kale wuu israacraacsan yahay, si symmetric oo dheeli tiran ayuu qofka igu dhacaa. Xanuunada hadduu qofka uu hal xubin kaga dhaco, uu ka bogsado, oo haddana xubin kale kaga dhaco, xanuuno kala caan ku ah. Haddii jilbuhu keliya qofka xanuunaan, xanuuno kale iyagana caan ku ah. Waxaa kaloo jirta iyadana meelaha qaar uunan saameynin. Jilbaha iyo faraha iyo laabatada iyo suxulka iyo garbaha intaba uu ku dhacaa, laakiin dhabarka kuma dhaco rheumatism. Haddii uu qofkii ku yimaado isagoo jilbihii ka cabanaya, farihii ka cabanaya, dhabarkuna xanuunayo, rheumatism ma hayo. Haddii xubnaha uunan si isku siman u haynin oo uunan u saameynin, rheumatism ma hayo. Haddii uunan qofku calaamado guud buu sameeyaa oo magaranaysa constitutional symptoms la yidhaahdo. Marka calaamadaha guud waxaa kamid ah in qofku walaac badan uu yeesho, xumad uu yeesho, wadna garaaciisu uu kordho, buurbuur buu ku yeelaa jirka gudihiisa oo dhan, buurbuur buu ku yeeshaa, wax yaroo soo buurbuuran baa laga dareema jirka gudihiisa oo dhan. Indhahoo kale hore qofku qaliimada indhaha u galaa. Marka xanuunada waxyaalahaas oo dhan buu caan ku yahay xanuunkani.
Waa mahadsantahay. Inta badan dadkeenu waxay dhakhaatiirta u tagaan marka xanuunku soo rito uun. Goorma xanuunkani wax ka qabasho leeyahay?
Sidaan markii hore sheegay, xanuunkan wuxuu ku fiican yahay in 6da bilood hore la ogaado. Dadkuna inta badan waa run oo xilli dambe yimaadaan. Sababtuna waxa weeye dee qalab ku filan oo lagu diagnose gareeyan wadankii oolin. Wuxuu u baahan yahay xuubka inta xuub yar laga soo gooyo xubnaha gudahooda in la beero, la ogaado ayuu u baahan yahay. Taa wadankii laga heli maayo. Marka waxay la tahay wuxuu ku fiican yahay xanuunka in xilli hore la ogaado, laakiin iyadoo inaan lahayn capacity-gii aynu markii hore ku ogaan lahayn darteed bay patientadu dib ugu dhacaan. Way yimaadaan patientno waqti badan xanuuno kale laga daweynayay, laakiin rheumatism toosa leh. Waxyaaluhu caanku yahay waxaa kamid ah farahu way qalloocsamaan, xagga faryaradayna u qalloocsamaan, xagga suulka uma soo qalloocsamaan, xagga faryarada u qalloocsamaan. Marka daaweyntiisa waxay ku fiican tahay marka ugu horeysa ee uu stageka ugu horeeya marayo in la ogaado, dawadana loo bilaabo. Marka wax qabashadiisu way fiicnaanaysaa.
Ma jiraa, doctor, calaamado isaga u gaaro oo aanu cidna kala sinayn oo uu leeyahay xanuunka?
Way jiraan. Kowtiyan iminka sheegay baa kamid ah inuu xubnaha si isku siman ugu dhaco. Waa ka kow. Inay calaamadahan in xubnaha ku dhacayaa minimum ugu yaraan waa inuu 6 bilood qofka xanuunkan uu hayo, oo uu calaamadahan iyo xanuunkan iyo damqashadan iyo qallafkan faraha iyo waxaasoo dhani waa inuu ugu yaraan 6 bilood uun hayaa. Waxyaalaha kale kamid ah, waxyaalaha kale calaamadaha u gaarka waxaa kamid ah, maxay ahayd, faruhu marka ay uu stage dambe uu gaadho waxay sameeyaan qallooc bay sameeyaan. Qallooca uu sameeyaa wuxuu u ekaadaa sida xuurta badda maraysa oo kale ayay noqdaan oo saasay usoo gutaan. Marka qofka markaad farihiisa aragto, waxaad arkaysaa farihii saasa xaggan ka tuur yar kale, dhinacyadana afkana kasoo gutay. Marka calaamadahaas asaga u gaara. Waxyaalaha kale u gaarka waxaa kamid ah kuma dhaco faraha. Faraha marka la leeyahay, fartaa ugu dambeysa, laabatada ugu dambeysa kuma dhaco.
Halkaa dhexo.
Halkaa dhexoon intan laabatada jalaqleyda u dhow, baabacada iyo laabatooyinkan kusoo xigunba ku dhacaa. Halka ugu dambeysa weligii kuma dhaco. Haddii farta halka ugu dambeysa qofka xanuunto, rheumatism maaha. Marka calaamadahaasa u gaara.
Okay, waa mahadsan tahay. Inta badan xanuunadu dadka way ku kala badan yihiin. Wax la yidhahdaa marmar bay xanuunadu dadka waaweyn oo kale ku badan yihiin. Xanuunkan inta badan yuu ugu badan ee u nugul inay ku dhaco?
Ugu badan dumarka, haweenku ku badan yahay.
Labo, waxaa da-doodu markay weliba udhexayso 30 jir ilaa 40 jir ayuu aada ugu badan yahay, laakiin xanuunkan cid kasta wuu ku dhici karaa, laakiin da-ahaas ayuu u badan yahay inta badan. Sidaa dadka.
Waxaa jira dad badan oo aaminsan in rheumatismku uu dadka waaweyn uun ku dhaco, dadku markay waaweynaana da' gaadhaan. Arrintaas wax ma ka jiraan?
Qofku marka uu weynaado waxaa isbedela qaab dhismeedka jirkiisa oo dhan baa isbedela. Marka si guud haddaan kuu sheego, jilbaha oo kale, jilbuhu carjow bay ka samaysan yihiin. Carjawdan jilbaha, waxaan ujeedaa jilibka carjow oo kala dhexaysa. Carjawdan jilibka oo kala dhexaysa biyay ka samaysanta, siduu Ilaahay qaabku Ilaahay u sameeyey biyo ahaan biyay ka samaysanta. Qofku marka uu weynaado biyahaas way ka baxaan, carjawda qalayl ayay samaysaa, qalayl bay dib ka yar noqotaa. Marka qofkii marka uu weynaado carjawdiisii unbaa aging ku dhacaya oo da ahaan, ma garanaysaa, qalalaysa, laakiin xanuunku da ahaan isagu specific maaha.
Waa mahadsan tahay. Inagoo gabagabadii joogna, doctore, maxaad usoo jeedin lahayd dadka oo fariin caafimaad?
Qofku haddii isku arko calaamadahan: kow, haddii subaxii markuu soo kaco in ka badan saacad uu gogashiisa fadhiyo unan ka kicin, ama sariirta ama furaashka uu jecel yahay inuu iska sii dul fadhiyo, markay saacad meelaha uu dul fadhiyana uu kaco, haddii xubnuhu xanuunaan si isku siman oo xubnaha oo dhan ay xanuun yeeshaan, haddii uu isku arko aragiisa iyo maxay haytoy buurbuur jirkiisa iyo waxay u egtay inuu xanuunkan hayo. Markaa waa inuu hore ugu tago. Xanuunkan markasta oo hore loo helo ayaa daaweyntiisuna ay fiican tahay. Markaa hala soo xiriiraan dhakhaatiirta, especially dhakhaatiirta dee takhasuska u leh garanaya xanuunkan, hore ha ugu tagaan. Marka qof kastoo jilba xanuun lehna ma laha rheumatism, xanuunada kalaa ka badan, especially Soomaalida. Marka waxaan usoo jeedin lahaa inay hore xarumaha aan caafimaadka lagu daaweynayo inay hore ugu tagaan.
Daaweyntiisa oo kale, doctore, intaynan dhameynin barnaamijka, daaweyntiisa ma sidaas unbu qofku bilaa daawo ku ahaanayo, kiniinka xanuun baabi'iyo cunaya, mise wax kalaa jiro oo raja u leeyahay?
Markay timaado daaweyntiisa, qofku wuxuu u baahan yahay horta in xanuunkiisii la sugo oo xanuunkiisii si, ma garanaysaa, dhammaystiran loo diagnose gareeyo kow. Mar labaad wuxuu u baahan yahay calaamadahan uu leeyahay oo dhan in la qoro oo la document gareeyo, si hadhow marka dawada loo bilaabo loo eego inuu isbedel sameynayo iyo in kale. Waxa la tixraacaana waa intaa. Labadaa marka la helo, daaweyntiisu afar qaybood ay u qaybsan tahay. Qaybta koowaad xanuunkiiyo garaaca unbay ka biinaysaa, laakiin adigoo qaadanaya ayuu xanuunkii haddana jirkaaga kusii faafaya. Marka waana daawooyinka waddanka yaalla. Qaybta labaad waa jilbahoo layska mudo, irbadda jilbaha layskaga mudo iyo nooc iraabka ka mid a. Iyaguna waxay kaa ilaalinayaan inuu xanuunku wuxuu caado u leeyahay si aad u joogto adoo daawada intaad fiicanto inuu mar xoog kugu kaco. Marka taasun unbay kaa ilaalinayaan. Daawooyinka rasmiga ee xanuunkan loo qaato inta badan waddanka kuma badna, aadna uma yimaadaan. Marka daawooyinkaas waxay u baahan yihiin qofku in keliyihiisa lala socdo, 3dii biloodba mar la jeeggareeyo keliyihiisa. Waa dawooyin qaali oo qofku inuuna iska bixin karin bay u eg tahay. Wadanka lagama helo inta badan, dibadda, wadanka dibadiisaan beshinada ugu dirnaa. Marka wuxuu u baahan tahay inaad sanadkii lix jeer ugu yaraan uu patientka aad contact la samayso. Wuxuu u baahan yahay patientku inuu cuntooyinka qaar iska ilaaliyo ku kicinaya gaasta, weliba cuntooyinka canned foodka la qasaacadeeyo, burgerka iyo donutka iyo waxyaalahan cerealka ka samaysan inuu iska ilaaliyo. Qofku cuntooyinku aadka u cunaya waxaa ka mid ah inuu qaato saliidda saliid qumbaha, sanjabiisha, lowska, waxyaalahaas ayaa u fiican oo qofku khayaarka bahalka la yidhaahdo. Cuntooyinka hadduu cunana garaaca way ka yareeyaan iyo inuu xanuunka aada ugu sii fido.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan oo aan kaga hadlaynay xanuunka rheumatismka ay Soomaalidu u taqaano, waxa uu yahay iyo siduu dadka ugu dhacayo, meeshuu ku dhacayo, siduu qofka u saameeyo. Doctoorka ayaa si fiican u faahfaahiyey. Waxaan filayaa in dadka daawanayna ay si fiican u fahmi doonaan. Maanta laga bilaabana uu qofku kala garanayo rheumatismka calaamadihiisa iyo xanuunada kale ay isku calaamadaha yihiin, waxa ay ku kala duwan yihiin. Intan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.